Magacayga waa Yaxya Maxamed Daahiye. Waxaan ahay xogayaha wasaaradda adeega biyaha, Chief Officer Water, Department of Water, County Government of Wajir. Run ahaantii, guud ahaan countiga waxaad moodaa in roobabkii dayrta bilooyinka October, November, December ay aada u yaraayeen, weliba khaasatan deegaan baarlamaaneedyada qaar oo ay ka mid tahay Tarbaj inay ku yaraayeen. Taasna ay sababaysa in biyo la'aanta iyo xoogaha ciriiri ka jira biyaha ay meelaha qaar ay aada usii adkaato. Runtii, inkastoo aan hadda nagu soo food leedahay, nagu soo socoto xilli kuleelka uu sii zaa'idi doono, khaasatan bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad sanadka soo socda ee 2025, haatan iyadoo weli roob la'aan iyo biyo la'aan ay ka jirta deegaanada qaar, deegaan baarlamaaneedka Tarbaj keligiis waxaan biyo u dhaaminaa ilaa 23 tuulo. 23daas tuulo waxaa ka mid ah qaarkood haddii magacaabo Buurmayow, Ogaraala, Hungaay, Shabdhadhay, Celyunis, Baladul Amiin, Biyocad iyo Madow. Dadka ku nool deegaanadaasi aan biyaha u dhaaminana waxay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof markii laisku dardaro qiyaas ahaan estimatekii populationka halkaasi ka jira. Intaasi ka sokow, dowladda county government Wajeer waxay ceel ka qoday ilaa shan goobood ay ka qoday labadii sano lasoo dhaafay. Waa kuwa biyaha laga helay deegaan baarlamaaneedka Tarbaj. Waxaa ka mid ah laba oo ay naga caawiyeen hay-adaha aan iska kaashana adeega biyaha. Dadaaladaas ay countiga wadda ka suko waxaa u dheeryaha in tuulooyinka qabaan boreholes ama ceelalka qabaan, markii lasoo sheegay in ay jabaan mashiimahooda, in si deg dega aan gurmad ugu fidino oo ceelashii aan hagaajino. Adeegyadaasi iyo dadaaladaasi annagoo wadno yaa weli waxaa jira in xaaladda meelaha qaar ay aad u daran tahay oo biyihii biyo dhaaminta ahaa aan lala gaarin dadkii xolihiiba. Marka waxaan ka codsanayaa waaxaha kale ee ka shaqeeya arrimaha biyaha, khaasatan dowladda dhexe iyo hay-adaha iyo xataa xildhibaanada deegaan baarlamaaneedada. Lacagta la yidhahdo CDF waxay qabtaa lacag qayb emergency lagu talagalay. Qaybta emergency-ga way nagu caawin karaan, dadkoodana way ku caawin karaan oo biyo dhaamin way ugu samayn karaan markay xaalad adag tahay. Inkastoo weli la isgaarin, Ilaahayna horteed hana soo kaafiyey, oon filaynaa bisha labaad iyo bisha saddexaad sanadka soo socda in xaaladda ay sii adkaan doonto. Marka xildhibaanada qaar inay gacanta iskor saartaan ma aha, in ay baaqooda iyo codsiyadooda countiga iyo hay-adaha keli noqdaan maaho. Waa in ay diyaar u ahaadaan inay wax ka bixiyaan lacagta CDF-ta qaybteeda arrimaha degdega ee daruuriga ah, emergency-ga, ilan sharciga uu ogol yahay. Haddii ay leeyihiin qaarna ay ku andacoonayaan waxaan ka baqaynaa auditor-ga, auditor-ga aad ugala baqaysa lacagtaada CDF oo auditor-ga ay ugala baqaysa county government iyadan intuu ay wax ka weydiiyo haddii biyo dhaamis waali ay ku bixisa lacagaan macquul ahayn ama qarash fara badan.